Caqliga saxan baa ku doortay, cadaaladaba ku sheegtay, tolbaa ku caleema saaray inaad tahay ruuxsile.
Munaasibadani oo ahayd mid ballaadhan, islamarkaasina abaabulkeedu aad u sarreeyo, laguna caleema saarayey, islamarkaasina lagu caanashubayey jiif caaqilka guud ee beesha Baha Cali, Jiif Caaqil Shacayb Maxamed Maxamuud, oo ka mid noqon doona madax dhaqmeedka Somaliland, islamarkaasina ay cumaamadeen beeshaasi Baha Cali. Munaasibadani oo ka qabsoontay deegaanka Goray oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasibadaasi lagu caanashubayey jiif caaqilka cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo iskaga kala yimiday deegaanada Somaliland.
Cirka xalay laga ogaaday. Caqliga saxan baa ku doortay, cadaaladaba ku sheegtay, tolbaa ku caleema saaray inaad tahay ruuxsile. Cirka xalay laga ogaaday. Kuwaad cilmi la ku saxay, oday cira la duceeyey, daruur baa curatay maanto, cagaar noo soo bixiyo, cirka roobiyo fadkeene, cirka roobiyo fadkeene. Kuwaad cilmi la ku saxay, oday cira la duceeyey, daruur baa curatay maanto, cagaar noo soo bixiyo, cirka roobiyo fadkeene, cirka roobiyo fadkeene. Hubay ducan kugu cawinaayo, hubeyay, hubay inuu cimrigaagu raago, hubeyay, haddii caafimaad ku artayo, hubeyay, hubay inaad cudur lahaataye, hubeyay, hubay ducan kugu cawinaayo.
Munaasibadaasi ayaa ugu horraynba dadkii mikrofoonka iska daba qaatay waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo u badan duco iyo dardaaran.
Xeerka wax lagu doortaa waa dimuqraadi, ma aha sida beelaha qaarkood mid iska dhaxala oo haddii la yidhaha dhaxalnimo ah. Dimuqraadiyad weeyaan. 33 beelweyntaa laga soo xulo ayaa markii ay wax dhacaan ee loo baahdo fadhiista.
Beesha tan ballaaran ee Baha Cali xafladda quruxda badan leh ee ay ku caleema saarayaan jiif caaqilka guud oo aan rajaynayno inuu noqon doono jiif caaqil beeshan iyo gobolkaba u noqda uqaasha waaweyna ku soo biirta ee markay tala timaaddo ugu baxaan ay yidhaahdaan ina wadi karaya baan beesha uga mahad celinaya.
Jiif caaqilku waa kii toddobaad, waxaana weeyaan si dimuqraadi ayaa ina wadi karaa uun baan wax ku doorannaa, ee laakiin dhaxaltooyo maaha. Beelaha kale waxaan leenahay ha nagu daydaan, xaggaa ha nagaga daydaan.
Caleema saaraynaa Shucayb Maxamed Maxamuud, jiif caaqilka beelweynta Baha Cali.
Tahay xafladdu xaflad dhaqan iyo xaflad caleema saar. Waxaan leenahay jiif caaqilka xilkaa lagu saaray Allaha kuu fududeeyo. Allah subxaana wa tacaala ha kaa dhigo kii dadkiisa iyo ummaddiisaba haga.
Ninkaa ay doorteen iyo sababta ay u doorteen iyo wanaagga uu leeyahay iyo waxa ay asiibeen in la sheego waa labada qodob. Ee reerka waxaan leeyahay, horta waad asiibteen oo waa xadiis nebi baad asiibteen. Gacan guran, gar eexo iyo guddoon jilicsan, saddexdaana waa inu iska ilaaliyo.
In maanta lanagu soo marti qaado xafladdan qaymaha iyo qaayaha mudan ee bahweynta Baha Cali ay ku caleemo saarayaan jiif caaqil oo kolka horeba xusnaa inuu yahay suldaan, inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha ballaadhan ee loo xil saaray.
Beelweynta Baha Cali ay u soo agaasimeen jiif caaqilka Shucayb Maxamed Maxamuud, waxaan leenahay ayaa ummadda wada iyadaa Baha Cali ha lagaga daydaan leenahay.
Beesha Baha Cali ee ballaadhan waxay degan tahay Somaliland, waxay degan tahay Etoobiya. Waa beeshu, waa beel ballaadhan weeye. Waxa kale ay keeneen oon maanta ka barannay sida fiican ay wax u soo dhigeen amba u soo doorteen caaqil, jiif caaqil.
Siday u soo doorteenoo wanaagsan inaan kaga dayanno.
Xafladda laga keenay ayaa oday aan wada fadhinay wadha, "War bal ninka ii sheeg." Markaasaan ku waar waa nin sida salaadiinta u eego, marka horeba cumaamadda suldaanku ay saarnaan jirtay oo suldaan lagu magacaabi jiray baan ku idhi. Markaa marka horeba suldaan buu inoo ahaa, iminkana hadda waa caaqil inoo noqday. Waan soo dhowaynaynaa, waanan u ducaynaynaa.
Ilaahay caaqilka cusubna Ilaahay ha ka dhigo kii danta iyo dalka u hoggaansanaado.
Inuu Shacayb yahay kol walba dad jiif Shacaybow, waxaad iska ilaalisaa oon kugu dardaarayaa gar eexo ood gasho iyo go'aan jilicsan oo aad qaadato iyo marka Alla kuu dhiibo gacan gudhan, saddexdaasunbaad iska ilaalinaysaa.
Beesha soo dooratay Shucayb, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Horta marka horaysa, anigoo jiif caaqilkii gobolkaa, waan idinka guddoonay Shucayb, soona dhowaada. Waxaan idinku mahadnaqaynaa sida milgaha iyo sharafta leh ee aad uga fikirteen caaqilka, maadaama oo dhaxalkiisii aanu jirin qof dhaxlaa, inaad qofkii aad u dhiibayseen muddo fara badan oo intaa qaadatay 3 bilood aad ku soo xushaan. Aad iyo aad baad uga fiirsateen, taa waa idinku mahadnaqanaa.
Way bannaan tahay. Baha Cali, Baha Cali, Baha Cali, shirkii doorashada buuqamuu dhicin. Baha Cali shirkii doorashada buuqamuu dhicin. Bisinkay haleeleen, bisinka ayay haleeleen sidii berisamaadkii.
Midka labaad, beeshan caleemasaarka soo kaxay bixisay ee suldaanka soo dooratay, sida weecan ay yeeleen waan ku hambalyaynaynaa, waanan ku soo dhowaynaynaa.
Marka hore waxaynu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno Jiif Caaqil Maxamed Maxamuud oo Shacayb, Jiif Caaqil Shacayb iminka beddelayo, in Ilaahay naxariistii janno siiyo isagiiyo dhammaan intii inaga dhimatayba. Jiif Caaqil Shacaybna waxaynu leenahay Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilkaa uu ku saaray Ilaahay ha kugu asturo.
Runtii caleemasaarka Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud, runtii oo beddelaya, Allaha u naxariistee, Allaha jannadii ha ka waraabiyee, caaqilkii hore ee beeshani Cabdi Aw Cumar Warsame, oo uu runtii faataxadana mar kaloo saddexaadna, horena waa laydinku codsaday, mar kaloo saddexaad in Ilaahay jannadii Fardowso ka waraabiyo aynu mar kalena u marno. Haldoora ama shacaba ama cuqaala, waxaan leeyahay walaalayaal, waadna sharafteen inaad noo timaadaan, inaad nagala qayb gashaan, wakhtigiinnii iyo maalkii inaad soo siiseen sidaad u iman lahaydeen.
Beesha aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan leh ee ay u caleema saaranayaan cuqaasha, gaar ahaan caaqilka, jiif caaqilka. Waxa aan sidoo kale si gaar ah beeshan ugu hambalyaynayaa garashada ay garteen in ay doorasho ka dhigaan oo ay ka guuraan dhaxalkii dhaxaltooyadii.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan munaasibadan caleemasaarkaa ka soo qayb galo jiif caaqilka oo runtii beeshu ay usoo xulatay oo usoo cogotay inuu ku hogaamiyo hoggaanka dhaqanka ee cuqaasha beeshaasi, oo runtii uu noqonayo caaqilka guud ama jiif caaqilka beesha.
Abti Jiif Caaqil Shucayb, xilka Allaha kugu asturo, kii beesha iyo Somalilandba wanaag u horseeda Allaha kaa dhigo. Ilaahay tala saaro, cuqaashaadana la tasho, wanaaggana u go'aami. Hana noqon caaqil siday maanta dhaqanku noqdeen, nabadoon noqo, nabadiid ha noqonin.
Abtiyaashay waxaan leeyahay wax ka duwan wixii lagu yaqaanay Somaliland baad la timaadeen. Waxaana filayaa inay Somaliland ay idinkaga dayato, waa loo baahan yahay mar haddaad tidhaahdeen.
Baacali waxaan leeyahay, maanta wacdaraad muujiseen, si fiican baad u soo agaasinteen xafladdan aad ku caleema saaraysaan boqorkiinna, jiif caaqilkiinna Shucayb Maxamed Maxamuud. Inaad ula shaqaysaan Jiif Caaqil Shucayb ayaannu rajaynaynaa.
Caaqil, Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud, Allah xilka ha u fududeeyo. Waa jiif caaqilku wuxuu ka waxa weeyaan guddoomiyaha guddida fulinta dhaqankana wuxuu u qaabilsan yahay, wuxuu uga dhigmaa wasiirka arrimaha gudahoo kale.
Xafladdan aynu ku caleemo saarayno Jiif Caaqil Shucayb Maxamed, kol hadday odayaashii hore sheegteen awowye adeer, anna tii Xuseen baan ku ducaynayaa. Waxaan leeyahay Inankaa jiif caaqil Shucayb, Ilaahay idamkiisa waxaan kaa Ilaahay kaaga baryayaa kii Ilaahay ummadda dadka uu uga dhigo aabbiyo hooyo.
Xafladdan quruxda badan ee qiimaha leh ee lagu caano shubayo caaqilkeenna Shucayb Maxamed Maxamuud nagu marti qaaday, iyagana waxaan leeyahay wajasaakum Allahu alkhayra. Runtii maanta farxad ii dhimani ma jirto.
Waxa weeye, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, anigoo ku hadlaya afka Direed, anoo afka Soomaaliyeed ku hadlaya, anoo afka Geeska ku hadlaya, Jiif Caaqil Shacayb Maxamed Maxamuud, waxaan kugu soo dhowaynayaa bahda dhaqanka, waan kugu bogaadinayaa, waannu kugu garab gelaynaa, waannu ku faraxsannahay inaad halkaa maanta timaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye, madashan maanta aan joogaa dee waa tolkay, madashan maanta aan joogaa waa reer Muciidi.
Sidaa halkaa laga wada qaaday un baynu ka qaadaynaa, halkaa la dhigayna waynu dhigaynaa. Waxaan leeyahay Jiif Caaqil Shucayb Maxamed Maxamuud, aad iyo aad Ilaahay xilka ha kugu asturo. Ducuun baa maanta meesha taalla. Waxaan kusoo cibaaro rag bay u taal buu yidhi, cibaaro rag bay u taal, cibaado Allay u taal, gobino caaday lahayd oo cirkoodii waayey bay sidii ciil maaxataayo ciddoo dhan waraabisaa buu yidhi. Marka inaad ciddoo dhan waraabisaan aad iyo aad.
Waxaynu u ducaynaynaa oo madashanayna xasuusinaysaa caaqilkeennii qaaliga ahaa Cabdi Cumar Warsame. Waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaannu hambalyaynaynaa oo aannu soo dhowaynaynaa caaqilkaa cusub ee beeshu ay ku beddeshay Jiif Caaqil Shacayb Maxamed Maxamuud. Waxaannu ku hambalyaynaynaa beeshu nidaamka qiimaha le ay u martay oo ay muujinayso xafladdan iyo ballaadhinteeda iyo quruxda iyo wanaagga ka muuqda iyo abaabulkeedu. Haddii aanay nidaamka xulistu sidaa u dhicin, midhaha halkan ka muuqdaa muu jireen. Waxay muujinaysaa wanaag, kalgacal, midnimo iyo sharaf iyo gacmayshaysi.
Beesha Baha Cali, waad ku mahadsantihiin haddaad Caaqil Shucayb aad soo xusheen. Sidaa laga teliyey ee dadkao dhan ay wada sheegeenba, waxaan codsanaynaa inaad maqashaan, u hoggaansataan, taladiisana aad qaataan. Caaqilkana waxaa laga rabaa laba qodob unbaa mas-uuliyaddiisu ugu muhiimsanoo inuu runtii dulqaad u yeesho, maadaamuu beel weyn uu u yahay jiif caaqil oo cid walba leh. Waxaa kaloo laga rabaa inuu guddoonkiisu odkaado oo jilaac iska ilaaliyo, guddoon adag inuu la yimaado oo uu guddoomiyo wax allaaliyo wixii beeshaas soo gaadho oo guddoonka adag ku wado.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka soo afmeeray jiif caaqilka guud ee beesha Baha Cali, Jiif Caaqil Shacayb Maxamed Maxamuud, isagoo ka soo qaybgalayaasha uga mahadnaqay munaasabadani, islamarkaasina goobtaasi ka duceeyey.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadweynaha bulshada ka soo qayb gashay calaamasaarka laygu caano shubayo si guud baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida muggale iyo miisaan kale aad uga soo qayb gasheen, bacadka iyo boodhka ad ii soo marteen. Waan idinka mahad celinayaa, waanad ku mahadsantihiin. Dardaarankii mugga iyo miisaanka lahaa ee laysiiyeyna duuduub baan ku qaatay, waanan Ilaahay baanan ka baryaa inuu ii aqbalo. Dhammaan waan idiin ducaynayaa in Ilaahay roobkayna siiyo, barwaaqayna siiyo, kuwa iska duuban dal iyo dawladba Ilaahay naga yeelo, dhammaan dalkeenna dal cadaalada Ilaahay ka yeelo, inaan wanaagga isku kaashanno, khayrka isku kaashanno, Ilaahay wanaagga inagu mideeyo. Dhammaan si guud baan ugu mahad celinayaa ciddii ka soo qayb gashay, cid kastoo daawanaysa waanu ducaynayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanan idinka mahad celinayaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba.
Caqliga saxan baa ku doortay, cadaaladaba ku sheegtay, tolbaa ku caleema saaray inaad tahay ruuxsile cirkaa xalay laga ogaaday. Kuwaad cilmi la ku saxay, oday cira la duceeyey, daruur baa curatay maanto, cagaar noo soo bixiyo, cirkaa roobiyo fadkeene, cirkaa roobiyo fadkeene. Kuwaad cilmi la ku saxay, oday cira la duceeyey,